Waxaan aan gacanta ku hayo aragtida koowaad waxa uu kuula muuqanayaa in sigaar uu yahay, balse taas waa ay ka duwan tahay oo waa nanac loo soo ekeysiiyey sigaar, kaas oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo carruurta Soomaaliyeed ama jiilka cusub ee soo koraya. Ujeeddada warbixinteena ma ahan in weerar aan ku nahay shirkad ganacsi ama shaqsi, balse waxaan kusoo bandhigaynaa xaqiiqda qaraar iyo weerarka qarsoon ee lagu hayo jiilka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalideena.
Raggaas ma ahan ganacsato ee waxaa weeyaan waa qandaraaslayaal. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qandaraas ku soo qaatay inay baabi'iyaan bulshada Soomaaliyeed, inay baabi'iyaan.
Weerarka dadban ama qarsoon ee lagu bedelayo habdhaqanka jiilka soo koraya iyo marar habaabinta lala damacsan yahay carruurta Soomaaliyeed ma ahan mid hadda bilowday. Horey maalmaha ciidda, ganacsatadu waxay carruurta u keeni jireen biskoolado, baaruud, qoryo u muuqaal eg kuwa saxda ah, baasuukayaal, gawaari dagaal iyo kuwo kale, kuwaasoo mararka qaarkood halis geliya nolosha carruurta iyo agabyadaas ay ku ciyaarayeen, iyadoo danta laga leeyahay agabyadaas ay tahay in carruurta iyagoo yarar ay jeclaadaan dagaal iyo ciidannimo. Dhanka wanaagga markaan eegno, ganacsatadu waxay carruurta u keenaan agab madadaalo oo aad u fiican.
Ganacsatada waxyaabo fiicana la keeni jiray xilliyadii hore oo ilmaha maskaxdooda dhisaayo, qalab la isku rakibaayo, waxyaabo oo akhlaaqdooda dhisaayo, xataa oo maxaa la yidhaahdaa, qur-aankii amba akrinaayo amba axaadiis iyo adkaar iyo akrinaayo. Boombilooyinaa la keeni jiray, waxaa la keeni jiray waxyaabo oo maskaxda ciyaalka lagu dhiso, geymam ah.
Balse hadda waxaa dalka la keenay wax ka daran qoryihii iyo biskooladihii. Nanac u muuqaal eg sakareed watana janto biyo ay ku jiraan ayaa lagu iibinayaa suuqyada caasimadda, iyadoo aad arkaysid carruur aad u yaryar oo gacmaha ku sita sidii sagaarkana u dhuuqaya nanacaas. Dhammaan waxyaabahaas la keeno dalka, gaar ahaan agabka carruurta ay ku ciyaaraan, waxa ay kasoo degaan dekedda Muqdisho iyagoo soo mara habraacyada kala duwan iyo sidoo kale agabka ganacsi ay soo maraan dekedda Muqdisho. Haddii aan laga hortegin nanacaas u muuqaal eg sakareedka, waxaa dalka la keeni doonaa wax ka daran nanacaas. Waxaa sidaas yidhi macallin dugsi ahna aabba Soomaaliyeed.
Haddii marka hore aan laga hadli jirin buskooladaha iyo baaruudaha oo ayaga laftirkooda bulshada dhib u keeni jiray, maanta haddii haddana waa lagu kasbaynaa, adi maalin maalinta ka dambaysa kas baa lagu gelinayaa. Markii jug lagu siiyo, haddii aad iska aamusto, hora lagugu sii dalacaa. Haddii laakiin aad dhiidhiso oo aad qayliso, waxaa waaye barnaamijkaas inuu kaa istaaga ayay dhacaysaa. Saa darteed waxaa hubaal ah oo shaki aan lahaynin maalin maalinta ka dambaysa ee sanadba sanad ka dambeeya in barnaamijkaas uu sii adkaa doono haddii aysan bulshada ka dhiidhin. Runaantii waxaan ahay horta macallin qur'aan aan ahay. Ilmaha yaryar iyo isbedeladoodana aad ayay, ma garanaysaa, noo qusaysaa haddii aan nahay macallimiinta qur-aanka. Arrinkaas runaantii waa arrin ciidan soo shaacbaxay, waana arrin culeyskiisa leh. Waxaan uga digayaa ganacsatada in barnaamijkaas ay ka feejignaadaan.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo si gaara noola hadlay arrintanna wax ka weydiinay ayaa ganacsatada ku eedeeyey inay qandaraas cusub kusoo qaateen in la baabi'iyo bulshada, gaar ahaan carruurta.
Raggaas ma ahan ganacsato ee waxaa weeyaan waa qandaraaslayaal. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qandaraas ku soo qaatay inay baabi'iyaan bulshada Soomaaliyeed, inay baabi'iyaan. Maxaa yeelay, maxaa la ii sheeg, horaa waxaan arki jirnay waxyaabo dhacay oo kaleeto in la keeno, in maxaa la ii sheeg la keeno maandooriye la keeno. Dhallinyaradii hadda anaga nugu dhoodka ahayd ool waxay wada noqdeen askaray wada noqdeen. Hadda marka qoryo iyo wixiis waa laga tagay, waxaa weeyaan cabtooy inay beri darbijiif ay noqdaan.
Haddii sakareed laga soo dhigay, xanjo laga soo dhigay, carruurtii yaryaraa ee aan 10-ka sano gaarin xitaa ay isticmaalayaan, waxaan is leeyahay aniga dhibaato badanaa ku sugan.
Doctoresa Faadimo Maxamed Cali ayaa wax ka weydiiyey nanacan cusub ee sigaarka loo soo muuqaal ekeysiiyey ee lasoo geliyey dalka iyo halista carruurta Soomaaliyeed uu u geysan karo.
Runtii wax aada looga xumaado waaye ilmihii la tarbiyeynayey oo diinta iyo qur-aanka iyo salaada iyo masaajidda lagu tarbiyeynayey in haddana dhanka kale la keeno in lagu tarbiyeeyo sigaar inay cabaan oo runtii la baro balwad iyo fasaad iyo dhibaato iyo daroogo. Aakhirka cunugan waxaa waaye jaranjaro waaye. Waxaan hadduu maanta sigaarka barto, cabidiisa oo dheedheeshaas ku barto, asagoo runahu berri tijaabinaya, berri dambo taabu oo ku darayaa, maalinta dambe midba midkuu ka xun yahay ayuu oo runtii ay gaarsiinaysaa. Arrintaas oo ah arrin khatarteeda leh. Runtii waxaa yaallo social mediaha ilmo yaryar oo soo gatay qalabkii nanaca ahaa iyo firimbiyaashii loo soo ekeysiiyey sigaarka ee ku tababaranayo. Aada ayaa runtii uga naxnay. Wax laga xumaado waaye, wax aada looga naxo waaye. Waxyaabaha aan hadda aan si hoos u ogaano waxaa ka mid ah markaa raadisid Geedkan sigaarka ah ee ilmaha loo keenay, adiga weyn ma lagaa gadaayo, waa la qarinayaa, laakiin ilmaha yaryaraa laga soo gadayaa. Runtii wax cajiib ah waaye, wax aada u cajiib ah waaye in dad waaweyn oo Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin inay fasaadiyaan dadkan iyo ilmihiisa jiilka soo koraayay. Ilaahay uga cabsada ummadda ganacsatoy, waxa aad dalkan soo gelinaysiina ha noqdaano wax nacfi noo leh, caruurtayna wax nacfi u leh, mustaqbalkan iyo dadkan iyo dalkan wax nacfi u leh oo ka qayb qaadanayo akhlaaqdiisa iyo wanaageeda iyo dhismaha maskaxda.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.